الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Maantii oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfitriga si weynna loogu ciiday dunida Islaamka, gaar ahaan dhulkeena Soomaaliya, waxaa maanta si weyn looga ciiday magaalada xarunta u ah baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Takbiirta ciidda ayaa laga bilaabay qaybo ka mid ah masaajidda gabaldhicii hore ee shalay galab.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waalidiin gacanta haysta carruur u xiran dhar aad u qurux badan ayaa lagu arkayay waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada, waxayna isku hambalyiinayeen salaada Ciidulfitriga. Salaada ciidda ayaa maanta waxaa lagu ogay masaajidda waaweyn ee gudaha magaalada Cadaado, waxaana saaka aan jirin salaadii lagu tukan jiray ama lagu ogi jiray barxadda masjidka tabliiqa ah, cabsi laga qabo xanuunka safmareenka coronavirus kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay inta badan waddamada caalamka. Dadweyne aad u fara badan ayaa soo buuxdhaafiyey masaajidka waaweyn, kuwa oo ka qaybgelaya labada ragce ee Ciidulfitriga. Tukashada salaada ciidda kadib ayay u tamashla tageen gudaha magaalada iyo goobaha loo dalxiis tagay ee ku yaala magaalada xarunta ah baarlamaanka Galmudug ee Cadaado. Isku imaanta dadweynaha kama muuqato taxadar ay ka qabaan cudurka safmareenka coronavirus, waana sababta keentay in maamulka degmada Cadaado uu maalmo ka hor mamnuucay ku tukashada salaada ciidda barxadda masjidka tabliiqa ee ku taalla gudaha magaalada Cadaado. Xoghayaha degmada Cadaado Duraan Maxamed Axmed oo la hadla TV Kalsan ayaa hambalyo kadib waxa uu sheegay inuusan dhaqan gelin qaar ka mid ah amarada lagu joojiyey isku imaantiga qaar ka mid ah barxadaha waaweyn ee gudaha magaalada. Waxaanu sidoo kale uu sheegay inaysan suuragal ahayn xiridda dhammaan masaajidda Cadaado si loo yareeyo khatarta cudurkaasi, taasina ay keentay hoggaansan la'aanta awaamiirta maamulka masaajidda Cadaado.
Wallahi waxaan is leeyahay amaradii la soo saaray waxna way ka dhaqan galeen, waxna waa may dhaqan gelinoo. Sidaba Soomaalidu waxay iska jecel yihiin inay isku tagaan maantoo kale, farxad aad u weyn oo shalay ayay ahayd. Marka waxaan leenahay sidii la rabay uma dhaqan gelin, waxbaa ka bedelnaa saan is leenahay, maadaama awaamiirtii la bixiyey aysan dadku si rasmiya u qaadano, masaajidii iyo meelihii la yidhi xoogaa isku taga ha la yareeyo, hoos ha loo dhigo, aan waxba hoos loo dhigin. Waxaan is leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka codsanaynaa oo ka rajaynaynaa inuu naga badbaadiyo cudurkaas ee safmarka oo Soomaali camiimay ee caalamka camiimay.
Ciidan ayaa ah mid lagu kala qaybsan, waxaana shalay qaar ka mid ah dadka Cadaado u dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, walow qaybo ka midna weli ay dhama yihiin, kuwaasoo maanta ay sooma yihiin, islamarkaasna maalinta beriya u dabaaldegi doonaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Cadaado.